Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada subaxnimo Talaada ah. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 12-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waxaanu kusoo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii xalay iyo macluumaadkiisii waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Waa barnaamijkii habeennimo kaasoo aanu kusoo qaadanay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xalay Israa'iil maxay ku waabariisteen saakay? Xalay maxaa ka dhacay? Xalay meel kastaa la iska galay. Siiriga wuu isqabsaday mar kale. Iilaad ha dhihin, buuralayda Golan dhankeeda ha dhihin, diyaarado ayaa hawada loo feesteeyey xalay. Markii qaatil loo waayey, Maraykanka ayaa duqaymo cirka ah qaaday Suuriya iyo waxaa lagu dhuftay Xuutiyiinta Yaman si culayska looga yareeyo Israa'iil oo bal qayb ka mida habeenka ay u hurdaan. Haddaba sheekooyin la yaab leh wixii laga qoray saakay, wixii dhacay xalay ayaanu barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa nin Falastiiniya ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa nin gaari soo kaxaystay xalay meel checkpoint ah ama control ah askarta Israa'iil ay joogeen ayuu gaarigii dul mariyey laba ka mid a askartii. Markii la isku dayay in rasaas lagu furana, gaarigii iyo isaguba way baxsadeen. Markii noogu wardambaysay oo warbaahintu ay ka hadlaysay saaki, waxay lahaayeen weli waa la raadinayaa ninkii iyo gaarigiisi. Sheekadaas iyadana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warar bixin aada u xiiso badan. Qeybta dambe ee barnaamijkan kaga hadli doonaa wakaaladda wararka ee Ruushka oo qortay dowladihii ku shiray Riyaad shalay oo Islaamka dowladahoodii awoodda ay leeyihiin iyo awoodda Israa'iil ay leedahay mid midaa loo soo qaatay, shanta dowladood ee ugu awoodda badan dowladaha Islaamka inaysan maalin ku qaadanayn Israa'iil. Haddaba sheekada cajiibka ee laga qoray arrintaasna waan idiin faahfaahin doonaa inta aan ku jirno barnaamijka subaxnimo. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba daawadayaal, haddaad nagala socoto Nadaara Show oo hadda aad macluumaadkan aan soo gudbinay aada daawatay, si aad xogta oo dhammaystiran iyo barnaamijkan oo dhammaystiran aada u hesho, halkan ayuu barnaamijka ka socdaa. Sidaa hadda daawanaysid waa Nadaara TV. Subscribe ka samayso, kadibna ku xornow Nadaara TV si aad xogtan oo dhammaystiran iyo barnaamijyo kale oo taariikhi ah, kuwo kale oo cajiiba iyo qisooyin dhammaantood aada ugu tegi doontid halkaas, adoo ka heli doona channelka Nadaara TV. Haddaba inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.